Soo fafakanaysa cayda waa layga horeeyey, aflagaadada waa layga horeeyey, hadal xun ma dhihini. Magaaladeedii baa imaaday, waa lay soo raadsaday. Haddeena waxaa leeyahay dowladda baa iga xir baabka, iga xir baabka. Dowladda sarkaalaha soo hadlay, sarkaalada ma huday teetal ku raadinayaan mise huday sugayeen? Maxay rabeen sarkaaladu? Shaqo kale ma hayaan miya? Hawlo kale la qabta ma jiro? Maxaaniya layga soo galay? Halkaasaa fadhiya, waa laysoo raadsadaye. Waxay marka dowladdan cararaysaa iyo sarkaaladan soo wada hadlaya huda raadinaya waa maxay? Gabadhiinni baa qaylinaysa, gabadhiina aamusista hadday rabtana soomaa. Hadda idin leeyahay gabadhiina ii soo saara, diyaar baa ahay. Boosaasaa joogaa, 7 saac baa isku jirnaa, magaalay joogta ma joogo. Ii soo saara, kaalay bannaanka ii keena gabadhiina. Reerkan dowladda haystaa u sheegaya, cod dheer baa in ku leeyahay. Ilma adeeraya, maxaa usoo wada qaylinaysaan? Hudo hudo ugu haysan. War meelaha ii soo martaan haddaa la adiiniyo bannaanka iigu soo wada ba, kulligiin isi soo qaawiya. Hudayaysan caytami, waa 7 sac baaba isku jirnaa ayaa halkay iigu soo wada gariiraysaan? Halkay iskugu kay soo wada qaawiseen? Maanaa idiin dhowba anoona gabadhi gacan u qaadin baa ilaa hooyadaysan kor ku kiciseen, hooyadeed soo wacaysaa. Halkee aniga mataqaanaa iiga wada ooyeysaan? Halkee raggiinii gabdhihiinigaba iiga wada ooyayeen? War haddaa rabtaa niyo fayl ii soo gala, dee waa idin wasayaa gebgiina intaa ka tiri la-egtiine. Adeer xiliyahaygaa saarananiyo haddaa Yurub joogiya, haddaa halkan joogaba, ani dowladdanaaba iigu daranba, hiidka imaba gaarsiisnaynba. Waxay sarkaaladan soo hadlaya qaylinaya, maxaan ii soo galay? Waa xiraynaa haddaysan aamusinin. Waniyow adeer macaans, waa aqroonnimadaydaa saaranahay, hudanimadaydaa saaranahay, magaaladaydaana joogaaniyo. Hadda ay rabtaan halkee dhocilaha yaryar oo caytamaya, weligood bay gabdha eraya isdhihi jireen oo iigu soo gabanaysaan? Halkee baa iigu soo laalaabanaysaan? War hadda ay rabtaan kaalaya xira daa, gurigaasaa fadhiya, guriga Yaasmiin baa joogaaye. Halkee ma sarkaal baa soo hadlay, gabdhuhuu ka hadlay, laysma taaban, yaa istaabtay, maciddaa isku dhowaatay? Dhoocilaan ayagaa qaylinaya soo hadal qaaday. De waxay dowladdan iisoo wada fakfakanaysaa? Maxaa laygu soo fakfakanayaa dee? Halkee laygu soo gariirayaa? Adeer meel shishaa ka dagaalamaysaane, soo wada baxa, sheeka haysaane. Kartidaydaa saaranay, dadnimadaydaa saaranay, hudanimadaydaa saaranay. Niyo filim baa haysaane, xabsi dee dad baa loo sameeyey. Maxaan iga qal ani xabsi muxuu dhibay maanta? Caqliyaysa abti now xabsi baa gelaya niyow. Maanta ay aragteen oo aan ka imaado Yurub.
Gabadhan Huda Amuun lagu magacaabo, maalin dhawitaan arkaya muuqaal ay soo duubtay intaysan hadda aysan tegin Puntland, weliba gaar ahaan hadda meesha hadda ay joogto ee Boosaaso ay leedahay, intaysan tegin yaan arkaya muuqaal ay soo duubto ay lahayd 2019-kii laga soo bilaabo ilaa ay haddeertaan balaaya igu shaqaysanaysay oo waa ligu adeeganayay oo dad baa waxay iga dhigteen inaan maanta oo dhan dagaal ku jiro, inaan caytamo, in aniga dhanba nolosheeda aysan ahayn nolol wanaagsan oo aan saacad ka mid ah maalinlahayga inaan ku noolaadaa nolol farxad leh inaysan dhicin, dad baa igu adeeganaya bay tiri. Arrintii ayada ay ka soo hadashay maalin dhaweyta muuqaalkan kaga soo hadlay, waxaan idhi Huda Amuun waalidkii dhalay horta ha quraan saaraan hadday gabadhan wax ay ka sheekeynayso ay run tahay. Hadday been tahay oo ku qaraabtegayso, ay doonayso dembiyada horey u gashay iyo shakhsiyaadka ay horay wax oga dhahday iyo dadkay isdagaaleen iyo gabdhaha hadeertan ay is hayaan oo weliba ilmo beerdoona ay isku hayaan, inay aabbahood oo intaasoo sano xabaalan ay soo caydoy tiri ku tilmaantay qoomuluud ay ku tilmaantay, ay intaa arad ka qaylinayso dagaalka gabdhaha ay kula jirto, taa ayadaa hadday ku saxanaysana waa meel gooni ah, horaa idinkugu sheegay. Laakiin Huda Amuun waxay ka mid tahay dadka ku soo canbaxay horta jirkooda. Huda Amuun maanta gabadha jirkeeda ka ganacsato ee ku jirto filmaanta loo yaqaan industryga, gabdhaha ku jiro jirkooda ka ganacsada ma aragta ee ku jiraan muslim iyo gaalaba ku jiraan. Huda Amuun waxba maysan dhaabin markay soo canbaxaysay, iyadoo waxay timid jirkeeda dadka ay jeclaadeen qaabkay u dhaansin garaynaysa iyo dabadeeda kuusan iyo naaseeda kasoo horreeya iyo intaas, ayadoo waxay dadka la soo shartagtay dadka jeclaadeen. Intaa markaan kaga soo tago, Huda Amuun waxa kaloo usoo labay talentii keliya ee haddana ku dhex joogta baraha bulshada wuxuu ahaa inay un maalin walbaba ay la dagaasho dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba rag iyo dumarba leh.
Waxay la dagaashaa mideeda kaloon la yaaba waxay tahay reerka Majeerteen oo ayada ay ka dhalatay ee weliba ayada laangaabkay ka tahayoo seenta dambe ay kaga taallo. Inaa intaa dhaa xitaa ma rabin, inaa intaas aan dhaho xitaa ma rabin, laakiin waxbaa iga soo riixa iga keenayo. Gabadhan reerka ay la dagaasha haddana waa Majeerteen. Hadda ka hor Daahir Cabdulla Cali Sow bay isku dhadhajisay, isku dhadhajisay, isku dhadhajisay, dabaday laga gashay, dabaday laga gashay. Mar ay isku yara dhaceen dhalinyaro isdagaaleen buu Daahir Cabdulla Cali Sow soo qarxiyey. Wuxuu yidhi: "Majeerteenka ani tan baa kamid dadkan ku adeegto, dadka aan sidii saafleetigii oo kale intaan ugu tirtirto aan iska tutuuro, tan oo kalea kamid ah." Daahir Cabdulla Cali Sow wuu ahaa ninka sidaa lahaa. Gabdhihii Habar Gidir bay ahayn kuwii lahaayeen annaga dadka noo adeega waxaa kamid ah Huda Amuun. Waxaan isweydiiyaa marka dulucdaan muuqaal kusoo qaato waxay tahay, Huda Amuun hadda waxay ka qaylinayso sargaale ma ahane, gabdhahabay ka qaylinaysaa oo ay leedahay gabdhahaas iswato ee anigu usoo duulaanka igu soo ah ha layga qabtay leedahay. Laakiin shalay markay Yurub joogtay waxay u caayeysay waalidkooda, heer xitaa waxay gaartay aabbahoodoo dhintay gabdhaha iyaga inay caaydo ayay gaartay, ee weliba u caaydo waxaan meesha oolinba. Huda Amuun waxay caynaysay aabbo miskiin oo dhinto oo marxuum ah oo ay lahayd aabbiin Hargeysa lagu soo fuuli jiray, Allah yarxam, Allah u naxariisto aabbaha miskiinka ah. Aakharay uga daba tagto, qabuuray ka soo faaqday. Markaas adduunka intay keentay sidaa artay u kalba kalbaysay Huda Amuun. Marka gabdhaha iyaga maanta hadday qabtaan oy garaacaan, dadka koowaadoo le way ku saxan yihin horta waa ani Ilmo Beerdoon. Ilaa haddeerta islaanta waxay u raadin laayiin anaaba garan laha, xitaa islaanta waxay u raadin laayiin anaa garan laha. War islaantan afkaa labadiisa daan maanta oo dhan intay kala qaado ku hayso, waxaa weeye sargaalaha igu soo babaxsanayo. War Ilmo Beerdoonow, ma naftaa Alla idinka qaaday? See wax u jiraa? Islaantaa raadiya, soo qabta, kaga keensiya inay tidhaahdo raali noqda, cafis baa idin weydiisanaya. Intaasay garan lahayd inay tidhaahdo. Ani waxaan dhihi lahaa Ilmo Beerdoonow, islaanta ilaa ay ka dhees cafis baa idin weydiistay ka raali noqda inaad soo qabataan baa anida amri lahaa. Sargaaladan la sheegayana tuugaad tihiin adinkana hadday runta arrintaa iyada. Muuqaal horaan ku sheego waxaan yidhi sargaaladan la sheegayo, gabadhan soo weerara la sheegayo, tuugo weeye. Maxay ugu dhex jiraan macnaha? Maxaa ka rabtaan? Maxay tahay sababta aad Huda Amuuni u kala xigsanaysaan iyo gabadha ayada? Sargaal baa tahay, waxaa lagugu talagalay inaad ilaaliso nidaamka bulshada iyo sidoo kale marka ayada bulshadu waxaa yani amnigooda khalkhal gelinaya inaad ilaalisaan lagugu talagalay. Yaa ku yidhi Huda Amuuni u kala hiili iyo Ilmo Beerdoon u kala hiili? Yaa ku yidhi? Aniga Ilmo Beerdoon horaanna waan u sheegay, haddana waan leeyahay. Waxaan leeyahay Ilmo Beerdoon, arrintaa iyada ah ee gabadhan ay ku dhaqaaqday raaligelin ha ka bixiso. Huda Amuun hadday ka bixin weydo, Soomaaliya weliba khaasatan meesha hadda ay timid, hadda kolley ma aqaano, dad bay isku diraysaa, dad bay iska horkeenaysaa. Waa arrin haddeertan ay doonayso inay qabiilo ay qoorta isku geliso ay doonayso. Wax kaloo ay doonayso Huda Amuun oo Ilaah unta haddeertaa ma jirto. Yani marka waxaan leeyahay wuxuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan waxaan la hadlayaa kuwa baraha bulshada isticmaalo, gabadhaas ciddii garanaysa si hoos waxa ugu sheegto, gabadhaas guuxeeday ka dheereynaysaa si hoos wax ugu sheegay. Intaa waa iga dardaaran iyo talo aan hawada u marinaya cid walbo oo muuqaalkan marka ayada u gaaraya. Muuqaalka daalaa namaadka nala soo gaarto, waxaan ka codsanayaa like iyo subscribe-ka inaad noo saarto channelkaad kusoo dhawaatid, kamid noqoto kumanaanka halkan lagala jaan qaado muuqaalada ugu dambeeya halkan kula wadaago. Muuqaalka intaa mid xig kulan doona, muuqaalka dheer gaarsiiya.